Waxaa jirta Shabaabkii iyo ciidamadii dowladda dhexdooda inaad seexatay.
Aad iyo aad.
Oo meeshaasi.
Waxaa jirtay xilli xilliyada kamid ah baa waxaan raacay ciidan.
Waa garta.
Ciidankaas wuxuu ahaa 21aad.
Waa garta.
Waxaa watay uu hogaaminayay jenaraal ah oo la yidhaahdo Xasan Jaamici.
Waa garta.
Saaxiibanaan ahay. Meel duur uu nagu leexiyey, markuu nagu leexiyey waa degnay.
Waa garta.
Waa furin nimankii saaranna.
Waa garta.
Lagu roondeeyo, lagu soo roondeeyo, raadkooda arna keenay arkaan iyaguna.
Waa garta.
Sidii loo joogay muddadii si loo joogay meesha muddo bil ay nagu qaadatay. 2 bilood joogi doonaa, laakiin marka waxaa dhacayaan bil bay qaadatay. Bil markaan meesha joognay, anigu caadiyan iska noqday. Reer miyii hore waa iska ahaa, baadiyeen ka shaqaysan jiray, dhulkan oo dhan dadkiis aqaano, qabiilkaygii degan yihiin, laakiin nimanka iyaga ahaa meesha iyaguna wax ka joogaan oo loo isku haysano.
Waa garta.
Aniga waa isaga caajisay, waxaan isirisaan habeen walba difaac ku jir, iska seexo, soo kac, maalinkii iyo ciidamo rondeedaa raac ma ka har, nolosha nolol ciidan caadi iska noqotay, say kale noqotay. Anu mid kale ku dhex darsaday jeebkayga marka.
Waa garta.
Oo inaan iska shukaansi dhadaysi aado. Hayraadsi inaan iska dhadaysi tago.
Habeenkiina shaqo soo baxay.
Ayaa ku darsaday.
Waa garta.
Rag kalena xataa way la samayn jireen, laakiin waxaa laga yaabaa inaan kala duwnayn. Ragga qaarkood fiidkii inta baxaan 2 sac soo laaban jireen macnaha.
Waa garta.
Marka habeen habeenada ka mid ah, dhowr habeenay ahayd, laakiin habeen baa ila yaab badnaa. Habeen baa gabar maalin galabkii aan is aragnay meel tuula ku aragnaa, ballano imaan karta, ku iman karaa, maxaa imaan saas maan haa. Haye, meeqa isaa? 4 saac habeenimo. Jaw kala xasilo reermiyiga xilligaas 4 saac waa xilli dambe. Way kala hoyaadeen. Dhulkuna waa dhul colaad ah. Marka aniga qoray iyo waxaas dhan soo qaadan. Intaana soo qaadanin, laakiin waxaa dhici doonta in taliskeena difaaci noo xirnaa 2 saaca habeenimo oo qof soo galay. Nin iska rimiy xoolihiis iska raadsanaya baa soo galay.
Waa garta.
War istaag, yaa way aa la yidhi. Waa u baqay, waa cararay. Marka uu cararay waa la eriyay ninka, rag baa eriyada xabada ku riday. Ninkii ragga xabadaha ku ridayay, ninkii wuxuu la agmaray aqal meesha ka dhisnaa oo nin la yidhahdo Daahir Shiine oo dadka ciidanku ay yaqaanaan oo tuulo meesha ku taalla calamtoorkeed hayay oo Daahir Shiine la yidhahdo aqal u lahaa ayuu ninkii agmara cararay.
Waa garta. Waa garta.
Daahir Shiinena wuxuu is yidhi, ciidanku maxay maanta xabadaha kugu ridaan, maxay ka shakiyeen?
Waa garta.
Aqalkiibu kasoo booday. War xabadda iga daaya yidhi. Sahla yaa waay adiga. Waxay u maleeyeen ciidanku ninka ay yaa waayay leeyihiin ninka ay eryanayeen.
Waa garta.
Ilaan maaha nin aqal ka soo baxay leeyahay yaa weeye.
Waa garta.
Suu yidhi waa Daahir Shiine. Waa Shiinu yidhi.
Waa garta.
Mashiin ahaa war hal ahaa. Waxay is dhaheen ninkaanu kaadi soo fogeeyey ayaa ka shakisay. Laysma sii dabagelinba.
Waa garta.
Ninkii aqalkiisu ku laabtay, ninkii rirmiyeyna duurkiisu gala, waa cararay, waa baxsaday.
Waa gartay.
Gacankiia taliyihii ka weydiiyey. Maxaa iyo xabadaha lagu ridayaa? Ila waraa la kala qaadanaya.
Aad iyo aad.
Saa la yidhi kolley ama mashiina may dheheen mise Daahir Shiinay dheheen, ereyga Shiina meesha soo galay.
Waa gartay.
Shiinu ahaa waa caadi, waa la aqoonsa, waa ka gudba, ka gudba, ka gudba la yidhi. Ciidamada qaar waxay maqlayeen Shiine, abwaan Shiine u maleeyeen marka.
Waa gartay.
Awal dhowr mar horaa la yaqaan inaan naga raadsan jiro habeenka aan baxo.
Waa gartay.
Saa la yidhi midda asagoo naga raadsanaya lagu qaldamay.
Haye, asagoo shakaansi tegey.
Haa.
Waa gartay.
Anugu intaasoo dhan ma ogay, xabadaha waa maqlayay. Laakiin meel dhexoo taliska ku dhegan baan geed aan iska jiifnaa, rag kale saraakiil iska jiifnaa. Marka waxaan idhi haddiiba waa Shiine iga daaya xabadda u yidhi, waa beentiisa.
Waa gartay.
Tuug tuug dhale wey haddaa qabatiin qof Shiine la yidhahdo caawa dile.
Aniga maaha yani.
Anugu gabadha horta ay ballamisay dayn maayo, waa aadaya horta, waa baxaya anugu.
Waa gartay.
Laakiin idinku soo laaban maayo. Waa Shiine iyo xabadda iga joojiye iyo adiga ii taala.
Waa gartay.
Haddaa Shiine aragtaan ka joojinin, idima soo aadaya anugu. Waa aadayoo gabadhii iska aado, cabaar ma la sheekaysto, waa kasoo tegey.
Waa gartay.
Markaa soo tegey, ciidankii waa la badan.
Waa gartay.
Waxaa hadda Shiine aragtiin dile. Saa sax maahan. In lagu gambado magacayga waxaa laga yaabaa tiftif iyo barnaamijyo iyo waxyaaba siyaasadda fara badan meel soo geli karaa.
Waa gartay.
Deegaanka ay yaqaanaan geli kara, maadaama media oo laga barto taageerashada miyiga aan ku arkay ay joogeen.
Aad iyo aad.
Oo dad fara badan annagoo ciidan inta qabanay ee la yiri dadkan ay ka taqaanin. Ee dhahaan arki jirta u jirna annaga. Ee madaxayga lagu sii daayay heladeeda aan la reebay.
Waa gartay.
Waa yaabay, meel la aadan male. Wax inta soo dhaqaaqay baa ciidankii meel u muuqata geed aan seexday. Ciidankii dhanka aan ka seexday xitaa waa dhankii colka imaana, hadduu caawa col soo duulo anaa lay dul maraya ama labada xabadan udhaxay doona. Waxaana sidaas u yeelayaa fulinimo fara badan yaa lagaa dareeminaa isleeyahayo. Waa awoodaa intaan ciidanka la wareego inaan iyagaba dhanka gudaha ka maro, nabadda dhulka iyo xagga ka maro, geedaa seexda waa awoodaa.
Waa gartay.
Laakiin dhowr siyood baa dhici karta. Mid waa dhici kartaayo in si caadi usan nabad galo oo waxaygii anuu saxanaha way dhici kartaa. Subaxii haddii raadkayga la arkana, Shiinow maxaa naga danaas, wuxuu waa ciidan. Maxaa noola werwareegta adiga?
Waa garta.
Haddaad askari tahay xitaa ma lagu aaminayo, waayo aad ciidanka uga dhex baxday, noola warwareegta adig, maxaa cabiraysa adig? Waa khatar inaan hasaawo aadaa khatar ahayd oo shaqo sirdoona noqon kartaa.
Waa garta.
Haddana waxaa lagu dhihi doona, waxaa lagu dhihi karaa waxbaa eed baa lagu saari karaa. Saas taan bartii iska seexday, col hadduu yimaado anuu macawisteeda waxay nin reer miyi oo geed hor jiifan ah.
Waa garta.
Kaala adugu, ninkii wuxuu yidhi Talilandheere, adigu jinnigiisa waxaa maa taqaanaa, adigu reer miyi iyo ciidan waxaa maa taqaanaa?
Maya.
Macawisaan wataa, go' baan wataa, geed baan hor jiifaa. Shabaabow, ani ma aday habeen madow toosh baa ugu efina shiina wey, ninka waa aqaanaa maa dhe adig. Aniga geesinimada qalbiga psychology-gaasaan gashaday. Haddii col iga dul yimaadana reer miyi ah aniga raalli ahaadaan dhihi lahaa. Mujaahidiinta miyaa?
Waa garta.
Dhinaca alle fasaxa aniga. Ilaa maxaa laga rabaa, qorag ma wata aniga. Waxa igu yaallaa malaha. Halkaas igu fasaxa ma dhicin ba Ilahay markaas qoraxda marka soo baxday kadib aa ciidankiisa raaca. Marka dhowr mar jira aroosyan aadnaa jiray ku dhex dhuumano.